Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waa taariikh 50 sano dabadeed in Soomaaliya ay hesho sharci doorasho oo qof iyo cod ah ay ku geli karto oo doorasho lagu geli karo in la helo. Maanta taariikh weyn bay Soomaaliya u tahay. Kolley markuu madaxweynaha saxiixana waa event kale noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Midna waa idiin sheegayaa horta, Ilaahay baa dhammaystiran, alkamaalu lilaah. Qur-aankaas munasalka ah oo Ilaahay soo dejiyey ayuunbaa aan laga helaynin wax iska hor imaanaya. Axaadiista nebiga xataa oo dad saxaabo ah oo ajillo ah ay soo minguuriyeen waa aragteenoo waa la tafniidiyey. Qaar baa daciifa, qaar baa mawduuca. Dhibkaas badan waa iska jiraa. Wax dad soo sameeyeen marka oo dastuurka ugu horreeyo oo la yidhi 70 milyan baa ku baxdaa la yidhi kii hore maaqan jangeliyaa garanayaani. Waa aragteenoo hor iyo gadaalow iskaga hor imaanaya. Haddana waxaa waaye waxaan u malaynayaa boqolaal milyan uu sii marayaa oo wax ka soo socdana ma laha. Madmadow hataa lagama hayo ilaa haddeertaan. Laakiin sharcigan annagaan soo samaynay, annaga dee waxaa weeye bini aadanaan nahay, waa laga yaabaa in waxyaaba qaldaad ah ama waxyaaba iska hor imaanaya ama waxaas inay ku jiraan waa iska suurtagal. Amendmentaa lagu samayn karaa waktigii loo baahdo. Haddaba sharciga axsaabta amendmentaa ha lagu samaynayaa. Waktigii loo baahdo waxyaabihii qaldan waa laga saari karaa, wixii socon waaya waa laga saari karaa oo amendmentaa baarlamaanka ku samayn karaa. Waa shaqo baarlamaanka ku taalla. Marka horta sidaa ha loola socdo oo dadka is yidhi waxyaabaha aysan ku qanacsanayn hadday ku jiraan, waxaa weeye waa ama sanadkan ha noqoto ama baarlamaan kale iman doona ha noqdo, waxa weeye shaqaa laga qaban karaa, wax dhibo ma jiraan. Oo amendmentaa lagu samayn karaa oo wax dhammaystiran maba jiraanba. Baarlamaanna wax loo sameeyey iyo maxkamad dastuuri iyo wixii la isku qabsaday inay fasirto, wixii wax laga bedelaya baarlamaanka inuu ka bedelo. Marka sidaa ha loola socdo oo maanta waxa waaye sidaa ha lagu qaato. Mar labaad guddoonka waa u mahad celinayaa isgarab istaaggii ayna garab istaageen oo xaqiiqatan aad baalkii maxaa la dhahay waqti adag ay naga soo saareen. Guddigana sidoo kale mar labaad u mahad celinayaa. Rag odayaalo waxaa jira oo i hor fadhiya oo diaspora ah oo ilmahoodii sanad fasixi hore aan aadin, laakiin waxaan rajaynayaa hadda inay aadaan oo fasixi waa laga qaaday, hadda inay aadaan oo baxaan aan rajaynayaa oo ilmahooda ay fasaxan ay la joogi doonaan insha Allahu tacaala, oo aad u adkaystay. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu deg deg u saxiixi doono marka loo geeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.